Kulankan oo shir guddoominaya maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ka dhacay hoolka weyn ee dowladda hoose ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan laamaha kala duwan ee amniga oo ay ugu horeeyaan taliyaasha saldhigyada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ciidamada wadamarista Somaliland, guddoomiyaasha degmooyinka, mas-uuliyiinta laamaha amniga u qaabilsan dowladda hoose. Kulankan oo laga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka caasimadda, islamarkaana wax weyn looga qaban lahaa dhammaan adeegyada kala duwan ay caasimaddu u baahan tahay, ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Halkan waxaa ugu soo gabagaboobay shirkii nabadgelyada ee heer caasimadeed. Dhammaan qeybaha kala duwan ciidamada, guddoomiyeyaasha dhammaan ciidamada kala duwan, guddiyada nabadgelyada, shirkaasoo lagaga wada hadlay howlaha amni ee caasimadda. Go-aamada laisla qaatay waxaa ka mid ah booyadaha ka dhaamiya meelaha biyaha ee dhismaha u qaada ee wakhtiga la siiyey ee aan calaamadii lagu qorin, maanta laga bilaabo in la qabto, maxkamadna la geeyo, ayna suurtogel noqonayna in la arko booyad aan calaamadii dhismuhu wajahada hore iyo labada daaqadood kaga qornayn oo far casaani inay ka dhaamiso meelaha biyuhu galeen oo dhan, hadday dhaam tahay iyo hadday la tahay. Sida saadaasha hawadu sheegayso, roobabaa soo socdaa insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa xaggeena raxmaad bay u badan tahay say sheegayso. Ilaahay baana og wixii dhici doonaa. In diyaargarow looga sameynayo lagu sameeyo in biyomareennadii iyo laagihii hawshii hore u qorshaysnaa oo dhan la furo, iyadoo laga bilaabayo degmada Axmed Macalin Haaruun, Gacanlibaax, Juunkood Buur, 31-ka Mey, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Isla beri Jimcahana la siin doono, halkaasoo iska kaashan doonaan degmo nabadgelyo blace. Suuqa dhexe waxaa caado noqotay, iyadoo dowladda hoosena bisha December dhismaheega bilaabayso, waxaa caado noqotay in biro lagu xidho aqalada hortooda oo qofku baakin aanu xaq u lahayn inuu xidho uu xidhay, iyo inta deganba in muddo 14 cishaa gudahood lagaga guuro. Ciddii kale halkaa hawli kaga timaado, ciidanka taraafiga degmada waxay ugu amran yihiin inay ganaaxaan oy hawshaa ka qabtaan. Sidaan hore u baahinay, si nadaafadda magaalada loo shaqeeyo, qofku wuxuu ka mas-uul yahay aqalkiisa iyo wajahadiisa. In Sabtida laga bilaabo, iyadoo ay iskaashanayaan degmada, guddiga nabadgelyada, bilayska, ganaaxii iyo lagu bilaabi doono aqal walba wajahadiisa nadaafadda lagu ilaaliyo. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, adigoo aqalkaagu foolxun yahay yaanad ka soo bixin media. Dhammaan basaska magaalada uga baxaa gobollada waxaa la farayaa inay kiraystaan geerishyo ka baxsan magaalada oo aan ahay aan la ogolaanayn shirkad inay suuqa dhexdiisa amba magaalada xaafad ka mida inay xidho, iyadoo halkaa basasista isdaba taxda dibadda uga baxaysa. Waxa weeye baska u baxaya gobolladoo dhan waa inuu magaalada koonayaashiisa deegaanka ka kiraystaa. Shirkaddii labada toddobaad gudaheed halkaa hawshaa ku dhamaysa weydana, waxay noqonaysaa ciidanka taraafiga, bilayska iyo guddoomiyaashu inay tallaabo ka qaadaan. Shirkadaha layrku iyo dowladda hoose iyo bilayska waa in laga wada shaqeeyaa in security lightkii lagu xidho xaafad walba, iyadoo muwaadinkuna laambadda hortiisa lagu xidhanaya bixiyo sida xeerka ku dhigan. Shirkad kastoo laydhina ay aqbasho inay laydhkaa ku tallaasho. Iskahogooyinka ciidda lama ogola, sidii horena loo iclaamiyey, laga soo bilaabo Galbeed Xaraf ilaa iyo Halaya in ciidda laga guro dooxa Hargeysa. Shirkadii iskahoogadii lagu qabto waxaa la ganaaxi doonaa sida xeer ku dhigayo 3 milyan, iyadoo ciiddana laga shubi doono. Labada wado ee hadda la dhisayo oo ah wadada Sinai iyo Taxera Awr oo contributionkana dadkii diyaariyeen oo insha Allahu tacala inay soo shubaan horjeedno, in sandaqadaha iyo biraha yaalla oo dhan iyo jingadaha yaalla laga baneeyo, iyadoo Sinaina Axadda la banayn doono haddii la yidhaha, Xera Awrna la banayn doono Salaasada. Waxaan leeyahay dadweynuhu inay u hoggaansamaan sidii amnigooga iyo looga shaqayn lahaa nabadgelyadooda iyo howlaha.